Dowladda Netherland ayaa Uganda la gashay heshiis is-afgaradoo labada dhinac iska kaashay in si ku meel gaadha Uganda loo geeyo magangelyadoonka laga soo diido Netherland. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Holland. Heshiiskan ayaa waxaa magaalada New York ku kala saxeexday wasiirka arrimaha dibadda ee Holland iyo dhigaysa wasiirka Uganda. Qorshaha heshiiska ayaa ah muwaadiniinta ka soo jeeda dalalka deriska la Uganda oo codsigooda magangelyadoonka la diiday, kuwaasoo haddana dib loogu celin karin dalalkoodii sababo badan oo jira dartood oo loo geeyey Uganda, waa sida ay qoraalka u dhigeen. Dadka la geeyey Uganda ayaa halkaasi joogi doona in muddo ilaa inta xaaladaha dalkoodu ay soo hagaagayaan. Tirada soo gashay Holland sanadkii 2024 waxa ay gaadhaysay 32,175 qof oo magangelya doon ah. Tiradaasi waxa ay 16% ka yar tahay intii soo gashay dalkaas sanadkii ka horreeyey 2023.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.